Maraykanka ayaa canshuuro cusub waxa uu kusoo rogay dalalka Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay canshuuro cusub oo lagu soo rogay badeecadaha ka imaanaya dalal dhowr ah, kuwaasi ay ugu horeeyaan Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq. Canshuurahan ayaa waxa ay dhaqan gelayaan 8-da bishan aynu ku guda jirno ee Agoosto, iyadoona canshuurahan lagu tilmaamay inay yihiin mid lagu xoojinayo danaha dhaqaalaha ee Maraykanka. Turkiga ayaa waxa uu la sheegay in lagu kordhiyey 15% canshuuro dheeraad ah, iyadoona horey loogu soo rogay 10%. Waxaana sidoo kale dalka Suuriya oo colaado ay ragaadiyeen iyagana lagu soo rogay canshuuro culus oo gaaraya 41%, taasi oo si weyn u saameyn karta dhaqaalaha burbursan ee dalkaasi. Dhanka kale, dalka Ciraaq ayaa canshuuro cusub lagu soo rogay, taasi oo gaaraysa 35%, waxaana la saaray badeecadaha uu u dhoofiyo dalka Maraykanka. Wadamada kale ee xulafada la ah Maraykanka ayaa la sheegay inaysan ka badbaadin go-aankan cusub ee Maraykanku uu soo rogay. Dalka Canada ayaa hadda la saaray canshuur gaaraysa 35%. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa iyagana la saaray 15%, halka dowladda Ingiriiska ay heshiis ganacsi la saxiixatay Maraykanka, balse lagu soo rogay canshuur gaaraysa 10%. Switzerland ayaa iyadana waxaa lagu soo rogay 39% canshuuro cusub. Go-aanadan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli uu xafiiskii markii uu la wareegay Donald Trump uu dib u dhigay dhaqangelinta canshuurahan si wadahadal ganacsi loo furo. Hase yeeshee, dadaaladii lagu doonayay heshiisyo dhaqaale oo la isku waafaqo lama gaarin, taasi oo keentay in xayiraadahani hadda si rasmi ah ay u dhaqangalaan. Saameynta go-aankan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada caalamiga ah.